Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah laba ka mida raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caaisha Eliyas oo magaalada Boosaaso lagu toogtay. Aabbaha dhalay Caaisha oo beeniyey warar ay qoreen warbaahinta gudaha kana hadlay qaabka uu u dhacay xukunka dilka. Cabdirashiid Janan oo u jawaabay siyaasiyiinta iyo maamulka magaalada Mandheera. Axmed Madoobe oo abaabul xooggan ka wada magaalada Kismaayo. Ciidankii ugu badnaa oo la geeyo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Iyo Farmaajo oo jeediyey khudbaddii ugu wanaagsaneed kana jeediyey shirka madaxda Midowga Afrika. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyoo faahfaahsan. Ciidamada Puntland ayaa saakay toogasho ku fuliyey laba nin oo ka mid ahaa saddex nin oo horey looga helay kufsiga iyo dilka loo geystay Caaisha Eliyas oo 12 jir ahayd. Dhacdadaas oo si weyn u taabatay shacabka Soomaaliyeed. Raggan ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ahna caasimadda gobolka Bari. Labada nin ee la toogtay ayaa kala ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cishaa dib loo dhigay kiiskiisa toogashada Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Wararka ayaa sheegaya in sababta xukunsanaha toogashadiisa dib loogu dhigay in ay tahay dalab ka yimid aabbaha dhalay Caaisha Eliyas ee Eliyas Aadan. Toogashada lagu fuliyey raggan ayaa horey loo sii ogaa, waxaana 12-ka bishii hore shaacisay xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland. Dad badan ayaa si weyn u soo dhoweeyey in ay cadaalad hesho Caaisha Eliyas oo bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 la isugu daray kufsi iyo dil. Aabbe Eliyas Aadan oo dhalay marxuumadda Caaisha ayaa ka hadlay xukunka dilka toogashada ahaa ee lagu fuliyey laba ka mid a raggii loo heystay kiiskaas, kuwaasoo saake lagu dilay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso. Aabbe Eliyas ayaa soo dhoweeyey toogashada lagu fuliyey raggan, gaar ahaan Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray aabbaha in xukunka la fuliyey uu daawo u noqon doono gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha cadaalad darrada tirsanaya. Maanta waxaan qisaasanay nimankii dilka iyo kufsiga u geystay gabadheedii yareed ee Caaisha. Waan dul tagay meedkooda oo waan hubiyey inay dhinteen labada ruux ee la toogtay. Waan ku faraxsanahay in xukunka si cadaalada loo fuliyo, ayuu yidhi aabbe Eliyas Aadan. Dhinaca kale, aabbaha wuxuu soo hadal qaaday sababta Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah xukunsanaha saddexaad loogu reebo toogashada. Aabbe Eliyas Aadan ayaa carabka ku dhuftay inay isku afgarteen isaga iyo qoyska in dib loo dhigo muddo 10 cisho ah si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Wararka ayaa sheegaya in weli Cabdisalaan lagu helin cadeymo rasmi ah oo muujinaya inuu qayb ka ahaa falkaas, inkastoo lagu xukumay dil toogasho ah. Kiiska Caaisha yar ayaa muddo dheer soo jiitamayay, waxuuna soo maray marxalado kala duwan iyo maxkamado dhowra oo ku yaala deegaanada Puntland, iyadoo dad badan ay shaki gelinayeen in si cadaalada loo wajihi doono kiiskaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu faahan yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay Caashe Ilyaas Aadan ka galay. Waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa.
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya gidbood.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sheegay inuusan ku sugnayn magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse uu ku sugan yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ay dhinac ka joogaan magaalada Beled Xaawo oo aysan ku sugnayn dalka Kenya. Janan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana isagu uu ku sugan yahay meel ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay inaysan wax dhibaato ah ku jirin inuu tago dalka Kenya, markii uu doonana uu tegi karo xitaa magaalada caasimadda ee Nairobi. Janan ayaa carabka ku adkeeyay inuusan hadda joogin meel ka baxsan Kenya, balse uu joogo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, isagoo sidoo kale sheegay inuusan dooneynin in dowladaha dariska ee Soomaaliya iyo Kenya in dartiis ay isku khilaafaan, sidoo kalena uu dagaal ugu dhex qarxo. Janan ayaa sheegay in haatan ay meel ku wada sugan yihiin isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer Jubbaland ah, hadafkooduna uu yahay inay soo celiyaan gacan ku-haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo ay la wareegto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka wasiir Janan ayaa ku soo aadaya iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaan mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Mandheera, ay ku baaqeen madaxda dowladda Kenya in ay hubka ka dhigaan, sidoo kalena dalka laga saaro Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen inuu ku sugan yahay hoteel ku yaala magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo dheeraada ay geyso magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gudaha magaalada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ciidamada ka bilaabeen magaaladaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya xiisadda ka taagan Mandheera iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda Kenya. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay senatarada, xildhibaanada iyo maamulka Mandheera ay dalbadeen inuu deegaanka isaga baxo Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo ay baadigoobayso dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa saakay aad u kacsan, iyadoo tallaabada ay qaada Kenya ay sare usii qaadayso xiisadda ka taagan halkaasi. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeena iyo fursadaha u baahan in si wadajira looga faa'iideysto qaaraddan. Farmaajo ayaa xusay in dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha ka soo horjeeda iyo arrimaha musuqmaasuqa in ay horseeday in dalka uu xasilooni galo, sidoo kalena la soo celiyo maqaamkii uu ku lahaa Afrika. Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xooggan oo door muhiima ka qaadanaysa horumarka qaaradda Afrika marka la fiiriyo kheyraadkeeda, goobta istiraatiijiga oo ay ku taallo iyo dadkeeda oo leh hal abuur ganacsi, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay kooxaha kasoo horjeeda uga adkaan karto in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran si ciidamadu ay u helaan hub casri ah oo ay kula dagaalami karaan kooxahan. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee xadidaysa awooddii aan ku lahayn hubka lagama maarmaanka u ah in laga helo dalkeena si looga soo horjeesto kooxaha loogana guuleysto kuwaasoo qaraxyo gudaha ku sameeya, la beegsada muwaadiniin aan waxba galabsan iyo dhinacyo gaara loo leeyahay, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa si cad u sheegay in haddii cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya ay guul weyn ka gaari doonto kooxaha kasoo horjeeda, sidoo kalena dalka uu xasilooni dareemi doono. Madaxweynaha ayaa yidhi Soomaaliya waxaa ka go'an inay si buuxda mas'uuliyadda amnigeeda ugala wareegto AMISOM, taasina waxay u baahnaanaysaa in la helo ciidan qaran oo tayeysan, sidoo kalena haysta qalab aad u fara badan iyo hub noocii ugu dambeeya ah, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay muhiimadda Midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsiyada shucuubta qaaradda oo u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha, amni buuxa iyo nolosha wanaagsan oo ay mudan yihiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.